Ah culimmada gobolka Mudug, in aan dadka muslimiinta ah oo degaanadan degan ama Soomaaliya oo dhanba inaan la wadaagno, aan baraarujinno, aan laga daalin wanaagga sheegitaankiisa iyo macruufka sheegitaankiisa. Saa la socotaan, in dhoweyd dagaallaa ka aloosnaa aagagan, haddana kuwa horlaa bilowday oo bariga gobolka Mudug hadda ka bilowday. Waxaana moodaa ummadda Soomaaliyeed, iyadoo hadda muddo aad u fara badan dagaal uu ka dhex socday ahliya, weli inaysan ku cibro qaadan wixii ay soo mareen iyo dhibaatadii ay kala kulmeen iyo mashaakilkii ka soo qabsatay. Marka waxaa moodaa Nebiyullaahi Luut calayhi salaam qoladii markuu aad uga quustay qoomkiisa, wuxuu yidhi: "Alaysa minkum rajulun rashiid?" War wax wax kala garanaya iyo wax caqli leh moyse inuu ku jirin ummadda Soomaaliyeed. Marka hadda waxaa moodaa qaabka wax u socdaan iyo qaabka hawsha u socoto in aan dadka wax caqli leh aysan ku jirinin. Maxaa yeelay, waxaan shaqaynaynin dadkii caqliga lahaa, caqligoodii ma shaqaynayo, waa la qabsaday. Waxaa qabsaday dad aan caqli lahayn, dad sufaha ah, dad wax magarad ah, dad aan maslaxa ka shaqaynayn. Dadkaasaa taladii la wareegay, xoog baynu kula wareegeen, dadkuna ma oga. Marka waxaan leenahay, war Ilaah inta ka baqno oo dadka wax kala garanaya, oo culimmadu kow ka tahay, oo odayaashu kow ka yihiin, oo isimadu kow ka yihiin, oo madaxdu kow ka tahay, dadkaasi ha ogaadeen inaan tala gacanta wax ugu jirinin, ha ogaadeen in laga dhacay taladii, ha ogaadeen inaysan waxba meesha ku hayn. Markay intaa ogaadaan kadib, waxaa u soo baxaysaa inay taladooda dib u soo ceshadaan oo wanaagga iyo caqliga iyo waxa la sheegayo oo dadku khayrka ay sheegayaan in laga dhabeeyo, ficil ahaan loo bedelo. Waa aragteen, intaa haba baaq baa la jeedinayaa, waxba kuma soconayaan. Marka waxaan leenahay, intaan dib u fakarno waxa socda, waxaa waaye aad iyo aad u foolxun weeye, aan caqligeennii iyo maskaxdeennii iyo awooddeenii dib u soo ceshanno, aan gacanta ku dhigno fatantaa socota, ha la demiyo. Ilaahay baa Qur'aankiisa kaga hadlay, nebigaa ka hadlay sala Allahu calayhi wasalam, qof kastaa ka dheragsan waxa laga soo qaadayo qof mu'mina dilkiisa. Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannam weeye. Aakhirihii adduunba waa khasaaraya qofkii qof mu'mina dila. Waxa meesha ka socdana dad muslimiin oo lalaynaya weeye.
Inaan halkan ka dirno baaq nabadeed, inuu dirno ummadda muslimiinta meel ay joogaanba dagaalada ka dhex socda, khaasatan laba dagaal oo midna ka jiro galbeedka gobolka Mudug, midna uu ka jiro bariga gobolka Mudug oo koonfur xigta. Labadaa dagaalba waxaan rabnaa inaan galabta muslimiinta isku dagaalamaysa ama beelaha ku dagaalamaya inaan fartiin u dirno nabadeed, Ilaahayna laga cabsado, dagaalladaasna la joojiyo. Midu maanta iyo shalay uu soconahayey, midna saddexdii beriyo hadda aan soo dhaafnay uu socday, welina wax halahoo nabadeed aan laga gaarin. Sida hadda sheikhu sheegahayena, taladu gacanta waxay igu jirtaa wiil yar oo qori wata, ammaanku u furan yahay, qorigaas la fil ah, maxaanku idhaahdaa, iyo wax la mid ah ayaa taladu maanta gacanta ugu jirtaa. Inta wanaagga rabta waa laga badan yahay, waa laga adag yahay. Dagaalladaas waxaan leenahay, waxaan guuldarro iyo fakri iyo gorof cayreed ahayn oo aan laga qaadahayaa ma jiraan. Waa dhibaato yaa laga dhaxlahayaa, barakac baa laga dhaxlahayaa, fakri baa laga dhaxlahayaa, dhimashaa laga dhaxlahayaa, asay baa laga dhaxlahayaa, waxaa laga dhaxlahayaa gablan iyo wiil la'aan. Wax aan ahayn oo laga dhaxlahayaa ma jiraan. Beesha Soomaali u badan oo u xoog badan iyo qoyska Soomaali u yar haddii ay dagaalamaan, qolo laga adkaanayaa ma jirto. Marka u dambaysana, marka intaasu laga dhaxlo, yaa waxaa la leeyahay xabad joojin iyo nabad ha la isugu yimaado. Waddan baan la iska qaadahayn, dhul baan la iska qaadahayn, waan la kala adkaanahayn. Intaas dhibaatadaas intaa waa uun iska socoto ma ahe, wax laga dhaxlahayo aan dhibaatadaas ahayn ma jiraan. Waxaan leenahay, walaalayaal, marka Ilaahay ha laga baqo, dagaalkaasna ha la joojiyo. Dagaalkaasoo ka dhex socda beesha Sheekhaaleed iyo beesha, maxaanku idhahdaa, Direed iyo dhankan beesha Leelkase iyo beesha Saacad, labadaba waxaan leenahay dagaalka ha la joojiyo, Ilaahayna ha laga baqo. Sida shiikhuu sheegahaya hadda weeye, jahanabo unbaa laga dhaxlaya, wax kale laga dhaxli maayo. Rasuulkeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Adduunka oo dhan oo hal mar la duubo oo rogmada.
Yaa ka sahlan qof muslima oo dhiiggiisa la daadiyey oo biqayri xaqin lagu daadiyey?
Waxaanu ka hadlaynaa colaadaha ka soo cusboonaaday gobolka iyo guud ahaan mandiqada dhan colaadda ka jirta. Waxaan leenahay Ilaahay ha looga boqo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha looga boqo dhiigga daadanahaya, fasaadka ardada lagu samaynahayo, nafta go'aysa, dhibaatooyinka faraha badan oo culummadu ka soo sheekaysay ee ka ratimahaya dagaalkaa ka ratimahaya. Inta nool, intii dhimatay waa dhimatay, inta nool ha la badbaadiyo, inta nool ha loo taliyo. Soomaaliya waxay ahayd maanta meel ay ku caqlisato oo xikmad weyn ee laga qaado ayay maraysay. Xuruub baa waxay socotay ama dagaallaa waxay socdeen muddo aad iyo aad u fara badan baa dagaalla socdeen, waa lagu baaba'ay. Markii la daalo oo wixii dhiman lahaa la dilo oo wixii dhaawacmi lahaa ay dhaawacmaan oo dhibaatooyin iyo aasaayo iyo balaayo o dhan ay masaa'ib oo dhan ay ratibanto, markaasaa waxaa la odhanayaa waa daallay, hadda aynu heshiinno. Inta la nool yahay hadda oo dadku ay nabad qabaan, islaamnimadu ha shaqayso oo ehelnimadu ha shaqayso oo waalidnimadu ha shaqayso oo xuquuqda la isku leeyahay, mid dhaliyo iyo mid jaar iyo mid islaamnimo intaba ha la ilaaliyo. Ilaahayna ha looga baqo subxaanahu wa tacaala fitanta dhacaysa. Waxaan leenahay dadka saaxiibulcaqliga ah oo fitnooyinka meeshay ka dhacayaan jooga, yaan lagu milmin, yaan lagu milmin fitnooyinka dhacaya. Caqligu ha shaqeeyo. Nin walbow ninkaas aad kuugu dhow gacanta qabo oo badbaadi, oo nafsadiisa badbaadi, oo aakhiradiisa badbaadi, oo dalka iyo dadkaba badbaadi. Maanta waxay ahayd in loo dhaqaaqo sidii loo noolaan lahaa, sidii waxaan u dhaqmaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahday: war gadaalkay sidii gaaladii ha isku laynina, sidii gaaladii oo kale ha yeelinina. Oo dhaqanka gaalada iyo dadka iimaanka aan lahayn oo aan diinta lahayn baa dhaqankoodii wuxuu yahay inay isbaabi'iyaan oo ay iscunaaniin. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Ha noqonina dhaqanka gaaladoo kale. Hadda gaaladii baaba marakan rabta inay noolaato oo dhaqanto oo iyagoo Ilaahay beeniyey subxaana wa tacaala say u dhaqmi lahaayeen, u noolaan lahaayeen raba iyagu inay badbaadsadaan haddaysan cido kaleoo ka bannaankaa ku duulaynin. Islaamnimadu marka ha inoo shaqayso.
Ta'kiidinahayaa baaqii culammadu didhay ee nabadgelyo. Waxaan adkaynaynaa shareecada islaamku wixii ay tidhi ha la dhowro, ha la adkeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay faraha kala baxaan dhiigga ay daadinayaan, inay xasuusnaadaan inay yihiin dad muslima, inuu xaaraan ka yahay dhiigga ay daadinahayaan, waxa ay fasahaadinahayaan inay tahay ardadii Ilaahay, Ilaahayna uu ku ciqaabi karo. Waxaan ugu baaqaynaa dagaalada in la joojiyo meel kastoo ay ka jiraan Soomaalida, gaar ahaan gobolkan Mudug dhinaciisa, culammada labada dhinacoo qorax udhaca iyo qorax ka soo baxa koonfureed. Colaadda midna asbuucyadii dhaweyta ka jirtay, midna ay maanta iyo maalmihii ku xigayba ay ka cusboonaayeen oo dhiigga badan ku daatay. Waxaan ugu baaqaynaa in dhiiggaasi dhulkana fasahaad ugu filan, ummaddana khasaaro ugu filan, in la joojiyo. Waxaa la yidhi, waxaa nin baa la yidhi, kaale dagaalkaas qabiilka oo kale gal. Wuxuu yidhi, war iga daayibi dagaalka, ha ii dirinine, waan heshiin doontaan, markaan dhinto baad heshiin doontaan bi. Waxaa la ogaaday oo la arkay in dagaalka marka uu dhaco kabacdigeed la heshiin doono oo dhulkaa lagu dirirayo la wada degi doono. Intaan marka khasaara dhicin oo la isnicin oo Ilaahay iyo aakharo iyo ummaddaba aan lagu hor ceeboobin, ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa dagaalka ha la joojiyo.
Allah ka aqbalo, kuwa loo sheegayana Allah ku anfaco. Walaalayaal, waxaannu ka xunnahay oo aad iyo aad uga xunnahay waxaa dhagahayagu maqlayaan oo dadkii walaalaha ahaa oo islaamka ahaa oo deriska ahaa dhexdooda ka socda. Aad baan uga xunnahay, aad baan uga xunnahay. Waxaannu leenahay marka sida culimmadu sheegtay, Ilaahay ha looga boqo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Nin waloo wixii aad wax yeelaysaa waa deriskaagii, waa qof islaamah, waa walaalkaa, waa kaad u irkan lahayd, waa kaad ku hodan lahayd, waa kaad ku harsan lahayd, waa kaad ma taqaannaa u baxsan lahayd weeye kaad ku ordaysaa dilkiisa iyo dhibaatadiisa. Walaalayaal, waxaannu leenahay sida culimmadu tidhi, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga boqo, qalbigeenna iyo qulubteenna Allah isu keeno, maslaxaddeenna aan garanno, aynu dagaalka joojinno, walaaltinimada aan adkayno, derisnimada aan adkayno, islaamnimada aan adkayno, aynu ma taqaannaa Islaax iyo khayr u soo jeedsanno. Dagaal waxaa laga dhaxlaa cudur iyo abaar iyo balaayaa laga dhaxlaa, colaad saasaa laga dhaxlaa. Waad og tihiin shan nur oo isxigtay oo saddex gu iyo saddex ee laba dayrood, shantaa reer xeradii ugama guurin, abaar ugama guurin. Waxaa barwaaqada keenay oo cawskii la baxay oo midhihii la baxeen oo barwaaqada Ilaahayna ku siiyey inaynu ku xamdinaynu ahayn, inaynu ku ballan furro oo Ilaahay ku caasino ma ay ahayn. Saddex gu iyo laba dayrood barwaaqo isxigtaynu hellay. Waxaa laga dhaxlayaa dagaalka iyo balaayada iyo cuqubada, waxaa laga dhaxlayaa abaar. Yaa saddex nuuroo isxigta hadda abaari hadday dhacdo, reerkeebaa reer la diriraya, reerkeebaa reer la colaadaya?
Waxaan ayidahayaa baaqa culummada ay soo saareen oo ah islaaxu daatilbeyn, dadka islaamka oo walaalaha oo dariska oo si kasta isugu baahan dhaxooda in la islaaxiyo waa shay ma'muur weeyaan, waa wax laga xumaado weeyaan, waa waxa Ilaahay cadhogelinhaya, islaamka cadhogelinhaya, edi islaam oo daadanhaya. Dadka deriska oo muslimiinta ah oo weli abtigii ah, wax kasta ah oo wax kasta oo ka dhexeeya mar aysan kala maarmahaynin, fasaadka noocaasoo kale ah waan ka digahaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Waxaan leenahay baaqaa culimmada ayidahaynaa, dadka muslimiinta dhexooda waa in la islaaxiyo, waa in iyago islaaxiyaan, waa in laga hadho dhibaatada noocaasa. Wax faa'iido oo ay dhalisana lama arko oo aan ahayn khasaariya halaag aan ahayn. Wax kasta oo la dheento dhimashadii dhaawac ay keento, marka ugu dambaysa waa la walaaloobahayaa, waa la heshiinhayaa. Marka waxaa fiican intii dhibaatada sii badanin in laga hadho. Waxaan leenahay caqligu ha taliyo, cilmigu ha taliyo, caqolada ha taliyaan. Waa in layska qabto waxyaalaha aan waxba keenahayn oo faa'iida la'aanta.
Dadka dalkan u dhaartay ee mas-uuliyadda u harta, Ilaah baa idinku dhaarinaya, ama xilka iskaga taga ama dadka shacabka ah oo aad mas-uuliyadda u qaadeen mas-uuliyaddoodii guta. Al-Shabaab kaba liidata meeshay maraana ayagaa madax ka ah. Dadkaa madaxda u tihiin cashuurta ka qaadataan boqol boqol inay isku dilaan wax la qaadan karo maaha. Dadka cashuur bixiyaha ah oo maalinba haddii Ilaahay ku ron yahay qof dooranayowna la xisaabtama mas-uuliyiintiinno, wixii wanaagana ku taageera, wixii aan wanaag darana kaga hor imaada. Waxaad tidhahaan waxaan noo qabta, haddayna noo qabin naga dultaga kara, Allah idin karsiiye. Iyagana saasaan leeyahay. Waxaan rabaa dadka islayn inaa idhaahdo qoladii laarkoy meeshaan nin Soomaaliya kula dhasho kula darisa ku digtid, ninka ugu sakooyo oo yimaadaa waa dowladaha deriskaa weeye. Dib u degi maysid, calafkuuguma jiro. Ha u bannaynina dad dal aan haysan, dalka ha u bannaynina. Dalka Soomaaliya waa cidla. Degmooyinka gobolka laga xukumo oo gobolkan meeshaan ka hadlay Gaalkacayo degmooyinka hoos yimaada oo dowladdii hore ay ka dhacday, waxaan aaminsanahay degmada ugu kilomitir yar inay tahay degmada Galdogo. Dadka gobolka Mudug degan oo dhanna way ka badan tahay. Waxaan codkayga anugu ku soo ururinaya ninka Soomaaligaa oo ku faraxsan qori qabiilkiisa u yimid, waxaad ogaataa hoog gurigiinna yimid inuu yahay. Waxaana inaa idhaahdo hantiilayaasha qoryaha gadow ku bixiya hantida ammaanka iyo islaaxa iyo wadajirka, ku bixiya maslaxad xoog, maslaxad dadka ka dhexeeya oo maslaxadda ka shaqeeya. Waynu soo marnay qabiil la awoodeeyo wuxuu yahay, waxaa laga dhexlaa asna inuu baabao, dariskiisna baabiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska.
ama tareenada, waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.